Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta magaalada Kismaayo ay ku wajahan yihiin wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya magaalada Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa in ay ka baxaan wufuud uu hogaaminayo madaxa AMISOM Soomaaliya oo maanta la filayo inuu gaaro magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa waftiga madaxa AMISOM ku wehelinaya madax ka socota UN-ka, halkaas oo la filayo maanta magaalada Kismaayo inay kulan kula qaataan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona la filayo inay kala hadlaan doorashada maamulka Jubbaland ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Arrintani ayaa waxay timid ka gadaal markii warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland ay si adag uga hor imaadeen, iyagoona sheegay gebi ahaanba inay wada shaqayntii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojiyeen, iyadoona dhanka kale ay magaalada Kismaayo kasoo baxayaan warar kala duwan oo ah in musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ay soo jeedinayaan baaq ay u dirayaan dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale maanta waftigani ka baxaya magaalada Muqdisho ee iskugu jira AMISOM iyo UN-ka ayaa waxaa la filayaa inay magaalada Kismaayo kulankooda ay culays ku saaraan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu aqbalo in dowladda Soomaaliya ay door ku yeelato doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in uu soo celiyo xiriirkii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay, dhammaanna musharaxiinta ay si toos uga qayb qaataan. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo ay soo baxayaan eedeymo kala duwan ee loo jeedinayaan asna ay isla eegi doonaan. Waa qodobada la filayo in maanta ay kala hadlaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland waftiga ka baxaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale warar hoose oo ay Danan helayso ayaa waxa ay sheegayaan dhowaan in casuumaad magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya in loogu fidiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland, halkaas oo dowladda Etoobiya ay ugu yeertay si ay ugala hadasho xaaladda iyo weliba doorashada deegaanada maamulka Jubbaland. Wararkaas ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu diiday in gebi ahaanba uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoona muddooyinkii dambe sida ay Soomaaliya ahaan jirtayba siyaasiyiinta Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda dhexe ay tegi jireen magaalada Addis Ababa, walow muddooyinkii dambe dowladani haatan uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku guuleysatay in maamulada ay kasoo xirto dalalka dariska ah marka laga reebo dalka Kenya oo Etoobiya in muddo aba aysan xiriir toosa aysan la sameynin maamul goboleedyada ka jira dalka. Ayaa haddana dowladda Etoobiya dhanka kale waxaa la sheegayaa inay culays ku saarayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu gebi ahaanba ka tanaasulo musharaxnimada doorashada ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in Axmed Maxamed Islaan uu gebi ahaanba diiday casuumaadii u fiirsay dowladda Etoobiya ee ahayd inuu tago magaalada Addis Ababa. Sidoo kale taas bedelkeeda dowladda Etoobiya oo arrintaasi ka caraysan maanta wafti ka socdo uu soo gaari doono magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi maanta ay kulan kula qaadan doonaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, walow hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu aada ugu dhaga nugul yahay dowladda dalka Kenya, isagoona gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya oo uu shaki badan ka muujinayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu dhowdahay, si dhowna ula shaqeynayso. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa dhanka kale aada u kacsan oo musharaxiinta ayaa waxay halkaasi ka wadaan olole ballaaran, halka in badan oo kamid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka deegaanada Jubbaland ay sheegayaan inay rabaan in deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kalena ay u rabaan deegaanada maamulkaasi isbedel muuqda. Dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay wado musharax ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Omar, oo ay u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu madax ka noqdo hogaanka maamulka Jubbaland. Warar kale ayaa intaas waxay ku darayaan in Omar laftiisa uu maanta uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Qabanqaabada soo dhaweynta wufuudda kala duwan iyo musharaxa xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ee Omar oo iyadana waxaa maanta si weyn looga dareemayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wixii warara ee kusoo kordha doorashada maamulka Jubbaland, xaaladda magaalada Kismaayo iyo wafuudda kala gedisan ee maanta gaaraysa magaalada Kismaayo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.